Sharafta leh halkan noogu imaatay, waalidiinta, ardada, macalimiinta iyo qof walba, saxaafadda iyo qof walba kasoo qayb galay xafladan maanta halkan aan ku qabanayno oo ah qalinjabinta iskuulka Sunlight, khaasatan classka PP2 iyo grade 3, iyo natiijada ilmaha aan siinayno ayaan rabnaa halkan aan ku qabano. Waana ku mahadsantihiin kasoo qaybgalka ay kasoo qayb gasheen. Ma rabo inaan waqti badan dhumiyo. Waxaan jeclahay in taariikh kooban ee iskuulka uu leeyahay aan siiyo, oo ugu dambeyntiina aan marka soo dhaweeyo odayaasha iyo maamooyinka halkan raba inay ka hadlaan. Ka dambe marka waxaan jecelnahay intaa wixii ka dambeeya inaan bixino abaalmarinta ilmaha ugu wanaagsan, sidii fasal walba cunuga u horeeya, kan labaad iyo kan saddexaad, midka laba ilmood oo akhlaaqda ah fasal walba iyo laba nadaafad. Inaan soo koobo, iskuulka wuxuu ka bilowday 2022-da, sanadka hadda aan ku jirno, bisha shanaad 18-keedii ayuu furmay. Hadda waxaan maraynaa, haddaan halkaa kasoo bilowno, 7 bilood oo waxbarasho ah. 7-da biloodna macalimiinta iyo waalidiinta iyo ardada kulli way dadaaleen. Bandhig hadda arkayseen ayay soo bandhigeen. Waxaan filaynaa haddaan waqti kale sii halnan oo saa isku duubnaanana inaan kasii wanaagsanaan doono. Marka koowaad, iskuulka wuxuu ka la bilowday manhajka cusub ee la yidhaaho CBC, competence based program ayuu la bilowday. Marka saad ogtihiinba, manhajkan cusub waa kii mar uu madaxweynaha uu u saaray guddi, guddigaas oo bal inay kasoo warbixiyaan manhajkan cusub iyo la qabsashadiisa. Guddigana inta badan waad ogtihiin waxay qaateen manhajka cusub inuu yahay manhaj u fiican ardada waxbarashada, waayo waa manhaj mar walba itus oo itaabsi ah, waa practical. Marka manhajkaas annaga la jaan qaadnay. Hadda waxaan maraynaa 7 bilood. Waxaan filaynaa sanadka cusub, hadduu Alla idmo, sanad marka noo dhammaado inaan saan kasii wanaagsanaan doono, hadduu Alla idmo. Taan maxaa keenaysaa? Hadduu Ilaahayna noo calfo, isku duubnaanta hadda aan muujinay, oo weliba khaasatan maxaan aad u jeclahay inaan u mahadceliyo waalidiinta si ay noola shaqeeyeen, ardada laftooda say u shaqeeyeen, waayo maxaan aad ooga gaabsanay in carruurta aan yeelno inay ka maqnaadaan iskuulka, waayo maalinkii iskuulka wuxuu bilowdaa 12-ka iyo barka ayuu xiisada bilaabana subaxnimo, wuxuuna dhammaanayaa 5-ta galabnimo. Intaa marka waad garanaysa, waa 12 saacadood oo waxbarashaha. 12-kaas hal arday intuu maalinkaad dhumiyo, 12 xiisa ayaa ka dhuntay. Marka waxaan jecelnahay waalidiinta inaan, waan ognahay wax walba iska imaan karaa, jiraa imaan karta, waxyaalaha imaan kara, laakiin in inta badan waalidiinta ay u ogolaaneen inay carruurta ay sheegaan cudurdaar ah inay ka maqnaadaan iskuulka. Intaa waxaa dheer, waxaan jeclahay inaan in sheego wixii program ah oo aan hadda hayno. Waan sheegay inta wixii aan soo wadnan inaan in sheegno. Kow, waxaan rabnaa sanadka cusub, hadduu Alla idmo, 2023-da inaan furno iskuulka sare ee secondary high, secondary high iyo secondary junior. Laba ay kala yihiin, secondary senior iyo secondary. Secondaryga hore oo ilmaha hadda sideedaadka dhameeyey ay aadayin form one-ka waxaa la yidhaahaa secondary senior ahaa, waa manhajka cusub marka aan ka hadalno. Ilmaha hadda lixaadka imtixaanka ku galeen, waa oge imtixaan inay galeen, imtixaan qaran inay galeen oo sidii sideedaadka oo kale loo imtixaankiisa loo fiiriyey. Ilmaha lixaadka hadda waxay u gudbi lahayn toddobaad, waxay aadayen waxa la yidhaha junior secondary school, meesha toddobaad ay ka aadi lahayn junior. Marka labadaas secondary ayaan halkan ka fureynaa. Marka hadda waxaan iga codsanaya markaan bogna arrintan inaan mar insoo wareejino oo insoo tusno bal barnaamijka iskuulka iyo wareegiisa. Ninka programka ayaa noo sheegi doona. Marka waxaa jiray maalin hore warbixin lasoo saaray ilmahan lixaadka hadda ka baasay in la yaray iskuulkooda hore ay joogayin, primarygooda ay ku akrin, laakiin secondary junior ay ku ahaanaya meesha. Taa waxay u yeeleen loo sheegay in carruurta ay yaryar yihiin, laakiinse waalidka rabo inuu cunugiisa meel intuu ka transfer meesha kala geysto wax ka celinaa male. Hataa koowaadka, cunuga koowaadka ka nurseryga la bedelan karaa, laakiinse waxa ayaga warbixinta ay dowlad soo saartay waxay ahayd inuu cunuga iskuulka uu lixaad ku gaar inuu kasii dhigto, laakiin waxay u yeelaan ilmaha way yaryihiin inay dheheen, laakiin waxay mana ay celinin waxa la yidhaha transferga. Mar anaga lixaad ma leheen, lixaadaha iskuulaha kale ayaan halkan u furanaynaa. Wixii waalida noo keeno waan qaabilaynaa. Midka form one-kana sideedaadka ilmaha kasoo baasay sidoo kale u qaabilaynaa. Waxaan soo sheegi doonaa shuruudaha laga rabo, uniformku noocu noqon doono haduu Alla idmo. Intaasaan rabay inaan iin sheego. Waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo martida sharafta leh. Programka halkaan nooga sii socdo. Wasalaamu calaykum.